Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay goobo ku yaala caasimadda oo ay saameeyeen roobabkii shalay da'ay, waxaana qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho xiray daadad xooggan oo dadka danyarta iyo gaadiidleyda si gaara u saameeyey. Mas-uuliyiinta booqday goobaha biyuhu ay fadhiisteen ayaa waxay sheegeen in dowladdu ay wado qorshayaal wax looga qabanayo biyo degeenada markasta jara isku socodka qeybo kamida Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo ay weheliyaan xubno kamida golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa horkacayay kormeerka lagu sameeyey goobaha biyuhu ay fadhiisteen.
Biyihii meelihii ay qabteen oo ama ay fadhiisteen in badan oo ka mid ah booyado ayaan u dirnay. Booyadahaasi waxaa naga caawiyey dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo maaragtay isugu jiro rag kala duwan. Waxaan leenahay mahadcelintooda maalinteedaan rabnaa inaan siino iyo gurmadka ay sameeyeen, laakiin hadda si hordhac ah ayaan ugu sii mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo siday uga qayb qaateen. Caawa markaan afuraya kadib waxaan wacayay qaar booyadaha iskale oo isla markiiba amarkayni u hoggaansamay oo ajiibay, isla markiina booyado noo soo diray, iyo qaar isla maantaba nala kowsadaba oo duhurka ka horba nala kowsaday.
Guddoomiye, waxaanu rabnaa haddaanu nahay dowladdii federaalka taha aad ka wada shaqayn doontaan ee dad fara badanoo si run ahaantii aan cilmi durugsanahayn uga hadlaya maxay dowladdu arrimaha wax uga qaban weyday, waan arkayna mararka qaar, laakiin dalkan dowladdiisii 30 sano ay dunsanayd ee drainage systemkii iyo sewagekii uu mataqaanaa awdumay, dhowr boqoloo milyan bay noqonaysaa in arrimaha wax laga qabto. Dhowr boqoloo milyan bay qaadanaysaa. Wasaaradda howlaha guud iyo gobolku barnaamijyo wada jira oo ay kaga wada shaqaynayaan sidii xal waara loogu helo arrintan ayay ku howlan yihiin. Kaas marka waa xalka durugsan, xilligeedii waayaheedaanu ka warramaynaa. Dowladduna waxay u raadinaysaa malaayiinkaa doolare loo baahan yahay in arrintaa wax lagala qabto inay gobolka ka kabto oo ay mataqaanaaye wax kala qabato. Taasi waa aragtida durugsan, shaqaana ka socoto, waa laydinka warrami doonaa. Tan dhow, maanta biyuhu waxay da'een muddo saacada, waxayna yeelana waynu aragnay. Horta roob saacadda ah oo dadka saa wax u yeela maynaan arki jirin. Isbeddelka cimilada iyo duruufahan adduunka hadda ku yimi baa waxay keeneen in wixii markiiba ay daarad iyo waxyeello isu beddelaan. Marka waa inaynu fahamkeenana beddelno, aragtideedana aynu si dheer wax u eegno. Haddaanu annagu dowladdii federaalka nahay, guddoomiye, waxaanu qiraynaa oo garab taagannahay dadaalkiinna. Waxaanu ku dadaalaynaa wasaaradaha kala duwani inay si joogta idinla shaqeeyaan, hadday noqoto hay'adda SODMA, hadday noqoto hay'adda barakacayaasha oo sirfiqa hoos tagta, howlaha guud, warfaafintii, wasaaraddii caafimaadka. Hadda waxaanu halkan ku sugaynaa sidii dadka loo quudin lahaa. Dhan khawaarijtii baa lagala dagaalamaya, dhan isbeddelkii cimilada la maaraynaya, dhan maamuladii baa la daadejinaya, waddooyinkii baa la dhisaya. Guddoomiyaha iyo taliyuhu habeen walba waxay joogaan cidhifka Dayniile iyo Kaxda iyo maxaa la yidhaha waddada warshadaha oo ay amnigii magaalada ballaadhinayaan. Aad baanu, guddoomiye, kugu bogaadinaynaa maandooriyaasha iyo meelaha aad xidhayso iyo gurmadka gacan labada gacmoodba had iyo habeen hawl baad ku haysaan, taa waynu ku bogaadinaynaa.
Qaybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho waxaa fadhiya biyo aada u badan, waxaana xirmay wadooyin muhiima oo muhiim u ahaa isku socodka guud ee caasimadda. Waxaana roobabkii xooganaa ee shalay ka da'ay Muqdisho ay saameyn weyn ku yeesheen dadka danyarta ah, kuwaasi oo guryihii ay ku noolaayeen ay biyo qaadeen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.